Ugu horreyn waxaa wanaagsan inaynu isla fahanno ereyga qabyaalad iyo qaababka ay bulshadu u adeegsadaan.
Si fiican. Si fiican.
Markaynu ka warramayno qabyaalad, waxaynu leenahay qabyaaladdu waa dareen qolanimo.
Qurbaha markaanu ku noolaa iyo dadka qurbaha ku nool, mawduuca waa ka yar bixiya si waad ku noqon doontiin insha Allah. Telefishinkan waxa ka aragnaa un xilliga ololada ina qabiil la adeegsado.
Isagoo uga dan leh inuu cidda kala wiiqo oo hoos u dhigo, cidda uu xelaysaana ay noqoto qabiilkooda oo quraata. Taana beretan baa iman doona, tartan baa iman doona, xumaanta iyo qabyaaladda lagu tartamo waxay noqon doontaa yaa reer hebel ah. Iminka masalan waxaynu maqalnaa had iyo jeer dunidan casriga ah markay tartamayso qabyaaladda iyo la yara casriyeeyey, waxaa la idhahdaa had iyo jeer waxaad maqlaysaa leeyahay caddaanka iyo madow.
Yes, waa showgii Bun iyo Salool oo mar kale aniga Khadar iyo asxaabteedii maantana waxaan kusoo dhaweynaynaa.
Wahay aqoon-yahan Maxamed Deeq Maxamed oo ah bara sare oo ka dhiga jaamacadaha dalka. Kusoo dhawo, Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa barnaamijkeennan Bun iyo Salool. Waana dhowahay, waana mahadsantihiin.
In badan baan Maxamed barnaamijka ku casuumayey, waa nin aada u mashquul badan. Aakhirkii waa kaa naga soo qayb galay.
Aakhirkii ku guuleysanay.
Aad baa mahadsantahay, Maxamed. Maanta waxaad soo bandhigaysay ama aad ka sheekeynaysay qabyaaladda iyo waxay tahay iyo saameynteeda ay bulshada ku dhex leedahay.
Walaal, aad baad mahadsantahay.
Sax.
Ugu horreyn waxaa wanaagsan inaynu isla fahanno ereyga qabyaalad iyo qaababka ay bulshadu u adeegsadaan.
Si fiican. Si fiican.
Markaynu ka warramayno qabyaalad, waxaynu leenahay qabyaaladdu waa dareen qolanimo iyo u daacad ahaansho sadka badsiga qofku uu la jeclaanayo in uu wax wal oo ka mid ah khayraadka dalka uu u aaneeyo cid gaar ah, khaasatan isagoo la jeclaanaya inuu helo waxaasoo dhami beesha uu ka soo jeedo. Ama waxaynu odhan karnaa waa fikrad ah in awoodda dalka, talada iyo faa'iidada oo dhami ay ku koobnaato qabiil qura. Taas ayaynu ku sunti karnaa inay tahay qabyaalad.
Sax. Maxay mushkiladaha ka dhalan karaa qabyaaladda haddii aanu eegno qabyaaladdu? Dee wanaag iyo xumaan labadaba dhinac oo loo qaadi karaa, mar faa'iido yeelan kartaa, laakiin hadda jeer waxa badan mushkiladaha ay ka dhasha.
Sax.
Haddaan ku bilaabno mushkiladaha ka dhasha, falanqeynteeda ama dee qeexideeda.
Had iyo jeer markaynu eegayno qabyaaladda iyo mushkiladaha ka dhalan karaa way fara badan yihiin.
Waay.
Waxaynu odhan karnaa qofku haddii uu adeegsado qabyaaladda oo xagga negative-ka u adeegsado ama xagga aan wanaagsanayn u adeegsado, mashaakil iyo dhibaatooyin fara badan baa ka dhasha.
Waay.
Kow, waxaa ka dhasha qofka bini aadamka wadaniyadiisii hoos u dhacda, iimaankiisii daljacaylnimo ayaa hoos u dhacay, waxaana ay u kala abtirinaysaa dadkii, waxa ay saameyn ku yeelanaysaa dhinaca nabadgelyada, oo dadka marka la kala sooco waxaa wiiqmaysa nabadgelyadii.
Sax.
Nabadgelyadu markay wiiqanto waxaa dhalanaya dhibaatooyin baa ka dhalanaya. Dhibaatooyinka ka dhasha kow waxaa ka noqonaya amni darro. Amni darraduna waxay sababaysaa xanuuno inay dhacaan. Xanuunadu marka ay dhacaana dhaqaalaha hoos u dhacaya.
Sax.
Dhaqaaluhu markuu hoos u dhacana nabadda wixii lagu ilaalinayay baa la waayaya. Waxaana had iyo jeer loo aanaynayaa mushkiladahaasi inay aabbo u tahay adeegsiga qabyaaladda.
Sax.
Waxaana falalkaasi ay sababi doonaan marka ugu dambeysa inay gaadhaan heer aan qofka biniaadamkii waxba ka qaban karin.
Si fiican.
Taasina waxay meesha ka saaraysaa in isla xisaabtan iyo ciddii samayn lahayd isla xisaabtanku ay awood u yeelan weydo, maadaama iyagu falkani marka hore ka bilaabo. Waxaana had iyo jeer adeegsadaa cid gaara iyagoo ku fushanaya dana khaasa iyo danaha iyagu leeyihiin. Taasaa markaa sababaysa mushkilada inay dhacdo. Mushkiladaasina kolley toole waqtiyo go'an ayay bilaabataa. Waqtiyada ay bilaabatay dadku nugul yihiin waa xilliyo gaar ah. Xilliyadaas ay ka mid noqonayaan xilliyada doorashooyinku dhacayaan, ay dadku ku kaambeyn gareeyaan siyaabo qaldan. Waxyaabahaasoo dhami waxay sababayaan qabyaaladda in ay heerka ay gaadhsiisan tahay ay kor u qaaddo, wixii wanaagsanaana aan loo adeegsan, waxyaabaha dhibaatada keenayana ay la buunbuuniyo oo kor loo qaado.
Sax. Kuwa aad tiri waxa soo hadal qaaday, kuwa la xisaabtami lahaa waa kuwa?
Had iyo jeer cid bay taladu gacanta ugu jirtaa, cid baa ulamriya. Ulamriguna haddii aanu yeelan yool bulshada ku jihaynayo oo kaga saarayo qabyaaladda, waqtiyada ay dadku nugul yihiinna aanu u sheegin wax ka wanaagsan iyo ajandayaal aan la keenin, waxaa dhalanaysaa cidda gacanta talada ku haysa inay markaasi awaamirteedu wiiqanto, dadkuna ay ka awood bataan.
Taasina mushkiladihii aynu hore usoo sheegnay ay meesha yimaadaan ayaa imanaysa markaasi.
Mm.
Sax.
Qofkuna ma ogaan doono baahida uu u qabo bulsho midaysan, laakiin wuxuu ka horumarin doonaa bulshadaasi danihiisa khaaska ayuu ka horumarin doonaa. Waxaana iman doonta dee qofku cidda uu taageerayo inaanu ku dooran mawaaqif iyo ideology inaanu ku dooranin, laakiin uu ku doorto keliya ta qabiilkiisa, isagoo uga dan leh inuu cidda kala wiiqo oo hoos u dhigo, cidda uu xelaysaana ay noqoto qabiilkooda oo quraata.
Sax.
Taana beretan baa iman doona, tartan baa iman doona, xumaanta iyo qabyaaladda lagu tartamo waxay noqon doontaa yaa ree hebelaa.
Mm.
In badanna waynu aragnaa iyada oo laynooga degayo dhibaatooyinka ay leedahay. Filosofarada Soomaaliyeed aad bay uga gabyaan.
Mm.
Abwaano badan oo Soomaaliyeed waxaa jira ka gabyay, kuwa dhinta Allah u naxariistay, kuwa imika jooga. Dhibaatada ay leedahay oo kale had iyo jeer waxaa jirta sumad ama weer ay Soomaalidu qaadato oo uu lahaa Allah u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Waa kii lahaa ee ku khatimayay gebigiisa "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooye."
Mm.
Waxaa jira abwaano kale oo iyaguna raadadka iyo dhibaatada ay leedahay dadka uga diga, laakiin cid gaara baa ku macaashto dana gaara kale.
Cidda ku macaashta astaamahooda maad tilmaami kartaa, qofka qabyaaladiisa ee ku shaqaysta?
Had iyo jeer walaal markaynu ka warramayno dadka iyagu sifaha leh inay qabyaaladda ku shaqaystaan, waxaynu odhan karnaa saddex shay baynu ka eegi doonaa.
Mm.
Number one, dhinaca wadaniyadda ayaynu ka eegi doonaa. Qofka qabyaalad ku macaashka ah had iyo jeer waxaa hoos uu dhigaa wada noolaanshaha iyo wadaniyadda.
Mm.
Waayo markaan wadaniyad leenahay, qofku waa inuu leeyahay dal iyo dad uu ku abtirsado, isla mar ahaantaasina uu ilaalinayo qawaaniinta iyo xeerarka ay leedahay, si loo helo bulsho iyo dad mid ah oo isku tiirsan.
Mm.
Haddaba isagu marka aynu kaa ka warramayno, dee wuxuu la imanayaa kow inuu dhaawaco isku tiirsanaantii dadka iyo bulshadii mid ahay inuu dhaawaco. Waxaanu aaminayaa inay isaga ugu badiso inuu dadka kala saaro, isagoo ay jirto baahi, isagoo aynay jirin baahi uu u qabo dadka uu kala qooqoobayo ee uu kala saarayo, laakiin keliya uga dan leeyahay inuu isagu noqdo kaqilaata ee priority-ga iyo ahmiyadda ku helaya shaygan uu ka shaqaynayo ee qabyaaladda iyo hurinteeda uu helayo ayaa noqon doonta inuu had iyo jeer isagu taa uu sameeyo.
Mm. Mm.
Waayo waxaanu ilaalinayaa dana gaara, wuxuu dhaawacayaa haybadii dalka, waxa meesha ka baxaya wanaaggii iyo horumarkii, waxa wiiqmaysa nabadgelyadii, waxaa dadku ay ku abtirsan doonaan markaasi beela iyo cid gaara, dhibaatooyinkooduna halkaasay ka bilaabi doonaan.
Mm. Sax.
Sax. Haddii aanay dadku reer ama beelo noqon ama qabiilo, hab caynkee ayay ku heli karaan waxyaabaha ay baahiyooda ay ka dalbanayaan dowladda haddaanay ku tiirsanayn ama ku abtirsanayn beelaha ay iminka wadda ku abtirsadaan?
Axmed walaal, aad baad umahadsantay. Walaal Axmed, dunidu waxay qorataa qaanuun iyo sharci ay leedahay, kaasaana lagu heshiiya. Masalan qabyaaladda oo quraati dhibaato ma keento, wanaagna way keentaa.
Mm. Mm.
Bal waxaynu markaa isbarbar dhigi doonaa qaabka looga gudbi karo inuu qofku halkii uu beel ama reernimo wax ku doonan lahaa inuu ku doonto nidaam dowladnimo. Dunida casriga ahi walaal waxay samaysay dowlado dimuqraadiya.
Sax.
Dowladaha dimuqraadiga ahna waxay ku bays karayaan distoor.
Sax.
Distoorkoodana wuxuu damaanad qaadaa qofka.
Mm.
Qofkuna wuxuu ka soo dhex baxaa bulshada. Bulshadana waxaa ka yimaada liader.
Si fiican.
Liidarkaasi haddii uu isku dayo markaasi inuu ka weecdo wixii dadkan meeshan ku midoobay ay lahaayeen ama danihii shacabka uu meesha ka qaado oo uu ka saaro isku dayo, dadku waxay kaga aarsadaan nidaam dimuqraadiya, cod bay kaga aarsadaan, iyagoon u eegaynin beela, danahoodana ka horumarinaya.
Mm. Mm.
Waxaan leenahay walaal, inagu Soomaali ahaan dhaqamo soo jireena oo nidaamka qabyaaladdu ay ka xoog badan tahay dowladnimada, laakiin dowladnimadan casriga aynu guurnay, khaasatan reer Somaliland oo kale, distoor baynu qoranay, yool baynu dhiganay, waxbaynu ku heshiinay.
Sax.
Haddii waxeenaasi aynu qurxisanno, aynu dul istaagno, inta aynu ka fulin karna aynu samayno, waa laga gudbi karaa in reernimo wax lagu doonto.
Si fiican.
Dadka markaasi u ordaya bulshada ee doonaya inay xukumaan, ee doonaya inay maamulaan, ee doonaya inay u qabtaan majaraha, ee doonaya inay noqdaan dad ay iyagu tusaale u noqdaan, haddii ay ideolojiyad ku base garayaan waxay doonayaan dadka iyo bulshadaba inay ka gadaan, iyana meesha way ka bixi doontaa.
Sax.
Laakiin taa hadda iyagaan diyaar u ahayn.
Mm.
Dastuur baa soo qaaday, waxaa tiri dunida hormartay dastuur bay isticmaashay. Anigu 2001-dii baanu dastuur samaysanay oona codeynay, afti ka qaadnay.
Muxuu hirgeli waayey oo qabyaaladooda u tirtiri waayey?
Walaal, waxaa jira waxyaabo obstacles ku ah, carqalada ku ah ayaa jira. Kow waxa ka ah qabyaaladda oo xilliyo gaara dadku haystaan. Waxaa la iloobaa markaa wixii quruxda badnaa aynaynu samaysanay. Taasina waa mushkiladda qabyaaladdu hadda inagu hayso ka reer Somaliland ahaan. Waxay nagu sababtay horumar la'aan. Dowladda oo aan daacad ka ahayn, dowladda markaan la mid jirta maaha oo quraata. Waa wax alla wixii dowladayna soo maray nidaamkeena daacad kama ahayn in dalka sharci lagu dhaqo. Sababtoo ah dadku had iyo jeer waxay ku daydaan qaabka uu xukunka bulsho meesha ka jira uu fikirayo. Xukunka dadka inoo hayay ee na soo maray waxay u fikirayeen nidaam iyagu ay u kala qaybinayaan dadka. In ay ku maamulaan khayraadka dalka. Meelo khaasa, goobo khaasa, cid khaasa, dad khaasa. Iyagoo aan xataa beelaha ku maamulaynin, laakiin ku maamulayay dana iyo ashkhaas khaasa. Taasina waxay keentay in ay had iyo jeer inagu sababto dib u dhac midaysan, dib u dhac baahsan inay inagu sababto, taasoo keentay maanta jaaniskii iyo muddadii aynu jirnay iyo jaanisyadii aynu haysanay inay kala duwanaadaan oo aada u yaraadaan. Taana waxaa aabbo u ah dadka oo kala
Kala durka.
oo aan midaysnayn. Waana tan maanta siyaasiyiintu ay aadka uga faa'iidaysteen inay bulshada runtii ku kala qaybiyaan. Dhammaantoodna way ka midaysan yihiin midaas. Mid cid gaar aynu ku shaambadaynayna maaha, dowladayna soo maray, kuwa jira iyo kuwa soo socda labada.
Haddaan niga soo yar dhex geli karo, qurbaha markaan ku noolaa iyo dadka qurbaha ku nool, mawduuca waa ka yar bixiya si waad ku noqon doontiin insha Allah. Telefishinkan waxa ka aragnaa un xilliga ololada ina qabiil la adeegsado. Marka dadkii qurbahana waxa ku abuurmay iyaguna inay qabiil la saftaan. Weliba dadka banaanada jooga ma arkayaan wanaagga. Wanaag badan uu jira markaan halkan yimaado oo qabiil haddaan tusaale soo qaato, dhib hadduu soo gaadho qabiil qof ka mid ah, qabiilkiiba u gurmanaya. Amba hadduu baawur jiiro, dhaqaale u haynin inuu baawurkii uu jiray inuu hagaajiyo, qabiilkiisii baa kabiya. Marka qabiilku wanaag uu leeyahay sidaad leedahay, laakiin dadka qurbaha jooga waxay arkaan un xumaanta because dalkii ma joogaan. Telefishinka waxay ka daawanayaan un siyaasadda.
Intii xun, inta xun.
Ha, intii xun baana soo gaadhaa. Waxaan arkaynaa un oday ololeynaya amba wiil dhalinyaro isaguna ololeynaya, waxoo dhan waxay ku salaysan tahay qabyaalad. Marka runtii wixii anaku adduunyada ka iibino waa sida adduunyaduna hadhow nala dhaqmanayso. Marka runtii waxaa wanaagsan anigu tala dhiibi lahaa ummadoo dhan, adduunyadu Somaliland ma iman karto, telefishin bay naga daawadaan. Marka bahashaan yar qurxino, xumaanta un yaa tusin. Mar kastaba waxa soo muuqata markay xiliyahan soo gaadho xumaanteeni. Marka anigu waxa ka hadlaya on personal, wax personal aan u arki jiray telefishinka marka ka daawan jiray, marmar waa la yar yaabi jiray, waxa odhan jiray niyo bahasha ma yar qurxino. Marka laakiin that's a personal story, waa story khaasatan aniga aan soo arkay.
Anigu markaan ka hadla observationkayga, beri dhexdaasa guddoomiyaha degmada ama aan dhaha caasimadda, maayarka caasimadda ayaa ololihiisu wuxuu ku yimi qabyaaladiid, inuu anti qabyaalad ahaa. Deetana wuxuu helay codadkii ugu badnaa ebed siyaasi ka helo deegaan. Maxay fariin ugu diri weyday dadka siyaasadda maanta ku jira oo ololeynaya in qabyaaladiidku ka saameyn badan yahay tan qabyaaladda ama dee dadka kala kaxaynaysa?
Runtii laba tusaalo nool baad soo qaadatay. Mid waa waxaad qolyihiina qurba joogta aad aragtaan. Axmed oo kale imika wuxuu soo qaatay tusaale nool oo dalka ka dhacay.
Sax.
Laba nin baa jiray oo dhalinyaro ah oo midna golaha deegaanka u ordayay, midna golaha wakiilada baarlamaanka.
Sax.
Barkhad iyo xildhibaan Barkhad iyo Cabdikariin maayirka. Labadooduba waxay ku kaambeyn gareeyeen barnaamij aad u qurux badan.
Qabyaaladiid.
Dadka reer Hargeysana way ka iibiyeen oo way cuntamay. Waxaanay labadooduba keeneen codad aad u wanaagsan oo qurux badan. Laakiin su'aasha isweydiinta leh waxay tahay, dadka kursiga ugu sarreeya u ordaya ma ku dayan doonaan? Waxaa xaqiiqaha maya.
Hay, sababta waayo waxaan arkaysaa inay ka saameyn badan tahay kan dadka kala kaxeynaya.
Waxaa
Kan dadka mideynaya oo qabyaaladii
Ma tahay ideolojiyadda ay aaminsan yihiin? Ma aaminsana. Anugu aragtidan qabaa waxa weeyaan, dadka hoggaanka dalka u ordaya ma aaminsana ideolojiyadda ah inay dadka La mideeyo, in dadka la walaaleeyo, in dadku ay noqdaan dad leh hal ujeedo oo ilaashanaya qaran mid ah iyo dad mid ah.
la mideeyo.
Sababtoo ah haddii taa la helo, siyaasiyiinta ku macaasha arrimaha qabyaaladdu daaqaday ka baxayaan, mana aha dantooda, interestkooda maaha.
Maxaa keenaya?
Waxaa keenaya bulshada ay ka dhex arkeen, waxaa keenaya iyagoo dan gaara leh. Haddii ay taa
Waxaa bulshada ka dhex arkeen, bulshada waxa anigu waxaan ka dhex arkay inay dadku rabaan wax mideeya, oo dee aniga yidhi codadka ugu badnaa buu helay ninkii berigii maayarka u tartamay. Marka bulshada waxaan ka dhex arkayaa inay rabaan wax mideeya oo qabyaaladiid ah. Marka sidee bay kuwan ugu dee cibro qaadan waayeen?
Hogaamiyaasheenani inoo ordaya, inoo baratamaya, waa inaga cibradeena. Ilaahay wuxuu yidhi, dadkayda hogaamin doonaa idinkuma idinka soo baxay. Waa dembigeeni innaga.
Sax.
Waa muraayad.
Oo ku raacsan yahay Wallahi.
muraayadii anaga.
Haa, waa inaga waxaan ka
Weligaba sida waan aaminsanaa.
Qolyaha joogta ahayd walaal ka dhawaajisayna, idinka laftiina saameyn weyn baad ku leedihin bahasha.
Waa camalkeeni. Aad.
Sax.
Xaggaa qurbaha bahasha dabkaa lagaga soo qabta.
Waxaa laga soo horreeyaba.
Qolyaha igan qolqol joogta ahi waa durbaankaanu garaacnaa, laakiin cidda babisaa waa idinka.
Sababtan aan de u taabtay waad saxsan tahay. Wixii dalka ka soo baxay ayaa anuguna muyaarad u noqonay. Wixii aan aragnay baa un kasii labalaabnay, ma kasii waa kasii waalnayba bahasha. Marka waxaan arkaynaa wax ka soo bixiya dalkii, because qofku dalka ma joogo, wanaagii ma arkayo qabyaaladu leedahay. Qabyaaladu wanaag waa leedahay sidaad leedahay, laakiin wixii anagana soo gaadhaa waa intaa yara telefishinka ama YouTube amba Facebook lagu soo faafiyo. Marka qofkii amba London fadhiya amba Washington amba Paris wuxuu leeyahay dalka intan baan ka socdaa, aniguna una sii miiso uu kasii daryaaba. Isagu de wanaagi maa tuuladuu degan yahay waa keligii, nin kaloo la degan ma jiro oo Soomaaliya. Marka wanaagii ummadda isku tiirsanaad ee qabyaaladu macaa leedahay ma dareemayaba, wuxuu arkaya un intii xume soo gaadhay. Marka waad ku socsan tahay, yes, qurba joog iyagu malaa way ka daran yihiinba marmar, hadday u badneenba. Laakiin waa wixii iyaga un soo gaadha runtii ayay iyaguna un sii faahfaafiyaan. Marka waxaan odhan lahaa wax wanaaga iyo qurux badan haddeer telefishinada iyo YouTube amba Facebook aan marino si ay iyaguna isku toosiyaan oo insha Allah wax iyaguna wax wanaagsan nagu soo celiyaan, because waa laba qolo isla hadlaya, waa isla walaalo, midna qorbuu jooga, midna dalkiibuu jooga.
Point muhiim u ah Khadar soo wuxuu yidhi wanaagga qabyaaladdu leedahay. Dad baa yaabayo la odhanaya wanaagga leedahay. Ma jirtaa wanaagga leedahay qabyaaladda?
Haa. Kow, waxyaabaha ka midka ee wanaagga aynu u astayn karna waxaa ka mid ah, haddii aad doonaysa inaad wax dhisto bulsho dhan, waxaad ku abaabuli kartaa eed ku kicin kartaa wanaagga bulshadaa kale ee qoladaa kale halkaa degan ay leedahay, in lagula tartamo, la dhaho war waxaasay qabsaneen, waxaa qabsano, in dadka lagu walaalayo. Tusaale noolna nabiga ilahi calayhi salaatu wasalaam, laba qoys oo Madiine wada deganaayo walaala ahaa, Aws iyo Khasraj la odhan jiro, reer Ansaareed ahaa, waa walaaliyey.
Nabigaa walaalaya.
Nabigaa walaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Dhibtii iyo dhibaatadiina ka saaray. Xooggoodiina waa la mideeyey, qabyaaladoodiina waxay noqotay mid wax dhista ee aan wax burin ayay noqotay. Iminka masalan waxaynu maqalnaa had iyo jeer dunidan casriga ah markay tartamayso qabyaalada iyo la yara casriyey, waxaa la idhahdaa had iyo jeer waxaad maqlaysa leeyahay caddaanka iyo madow. Madowgana waxaa laga yaabaa inay aad u kala duwan yihiin, caddaankana aad u kala fog yihiin. Bahashi baa la casriyey, waa lagu tartamaya, wanaag baa lagu tartamaya. Marna waxaa lagu wiiqmayaa iyada lafteedii way yeelanaysaa. Weliba haddii la helo saddex shay ama afar shay bay idhahdaan dadka wax ka qoraa, saddexna way sheegaan. Haddii la helo isqadarin dadka dhexdooda, fikir xora ay ku wada doodaan, qofna qofka kale qadarinayo, dimuqraadiyaddana la kobciyo, iyo wadaniyad jacaylka dadka lagu abuuro, qabyaaladdu way wiiqmaysaa, meeshan way ka baxaysaa. Sababtaa waxaa meesha imanaya dheri baa imanaya la wada leeyahay oo karayo ninba markiisa uu kala baxayo ayaa imanaysaa.
Haddaan kaa dhex galo mideynta uu mideeyey nabiga alayhi salaatu salaam Labada reer ansaarta labada reer waxay qaateen hal nin oo munaafiqa inuu soo dhex galo oo uu wiiqo mideyntii.
Al-Ansaar.
Sal nacam saa u xoogan kuma fadhido ayaa la moodaa. Sidee markaa dadkii dee midayn waara loo yaagleeli karaa?
Nidaamka islaamku wuxuu qurxinayaa in cadaaladda laga shaqeeyo. Haddii cadaaladda laga shaqeeyo, meesha waxaa ka baxda colaadda, nacaybka, cid jeclaysiga. Waxaana la tixgeliyaa fikirka xorta ah. Waxaana la isweydiiyaa yaa xilligan ku habboon oo meesheeda imanaya. Marka uma baahna xataa waxyaabo badan oo lagu mashquuliyo, laakiin waxay u baahan tahay keliya in dadka la tuso qiimaha ay cadaaladdu leedahay. Haddii cadaalad la helo, wax walba waa la helaya. Islaamka saxda ah haddii loo soo noqdana, dee way sii qurux badnaanaysaa. Iyana meesha way imanaysaa in runtii kor loo qaado. Haddii shay kor loo qaadana, dee qofku wuxuu noqonaya waddani dhaba. Waxaanu jeclaanayaa dalka iyo dadka ku nool. Haddii dalka la jeclaadana, dadkaa la jeclaadaa. Haddii dadku isjeclaadaana, unity baa la helaa. Haddii unity la helana, horumar ayaa yimaadaa oo dadku waxay u ordaan dhinaca horumarka. Dib u dhacana waa laga baaqdaa. Dadkana dee waxa kow ugu ah oo baahida.
Baahida.
Qofkani haddii alxaqaa'iq uu heli lahaa cid u kafaysa danihiisa khaaska ah, cidna mu raadsadeen.
Baahida laga faa'iidaysanaya.
Baahida la iskaga faa'iidaysanaya. Markaad baahidaada dowladdu ka jawaabi weydo, odayga reerkiina ka jawaabaya. Tusaalaha waxa kugu filan, odayga reerkiinu qaadhaan buu ururiyaa. Nidaamkii dee dawligii baa markaa ka baxo, insurance baan jirin. Wuu ururinayaa. Dhibaata hadday kugu dhacdo, cid haddii dembi kaa gasho, cid haddii aad u geysato, xaggaasaa loo cararaya. Dee dhinaca haddii laga shaqeeyo wax wanaagsan soo maha? Haddii dowrkaana dowladnimadu qaadato, miyaa la heli lahaa? Waxayna midaynteena beelaynu ka nimid iyo jifooyin, waxayna mideeyaynu heli lahay. Laakiin imika nin walba odaygiisu ka cararaya.
Waxaan ku xasustay joke mid uu berigii sheegay, wuxuu yidhi caalamka numberka emergency-ga la waxa weeyaan 999 999 ama 911. Waxay xaggan numberka emergency la garaaco waa numberka caaqilka. Marka waa tan uu sheegaya baahidii waxaa dee daboolay ama dee kafeeyey tii Qoyskii xagga dowladdu dee kafeyn lahayd.
Qoyskii dee. Reerkii baa kafeeyey. Dadkuna haddii aanay wax mashquuliye helin, dee wax lagu mashquulaa la helay. Marka waxaa lagu mashquulayana cid baa daaraysa dee. Ciddaa daaraysana waa in la demiyaa oo aragti fog laga yeeshaa, ama ha noqoto aragti siyaasadeed, aragti wadaniyadeed. Waa in horta aragti timaadaa waxa lagu burinaya cidda wadda ee ehelka u ah. Waa in la helaa aragtidii lagu burin lahaa.
Aragti bay ku salaysan tahay. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah barnaamijkeena ka hadlaya qabyaaladda. Maxamed Deeq, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah kulanka dambe aad baan isla faguri doonaa qabyaaladda iyo siyaasadda iyo si ay iskaga milmaan. Tan iyo kulankeena dambe insha Allah waxaanu idinkaga baxaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.